Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin salaamay asxaabteeda ku taxan pagekeyga YouTube. Run ahaantii caawa waxaan jecelnahay insha Allah sida ugu fiican misana ugu wanaagsan loo dhiso chestiga ama xabadka, qof walba siduu u yaqaano. Marka waxaan doonaynaa si fiican oo macquula, si professional ah, oo qofka markuu suuqa tago uu soo iibsado funaanado misane cajabgeliyey markuu xirto sidoo uga soo bixi lahayd. Waayo dadka aad arkaysaan markay funaanadaha xirtaan kusoo baxaan waa dad jirkooda soo diyaariyey, kaasoo ah xagga chestiga. Marka waxaan jecelnaha caawo in aan xagga chestiga sida ugu fiican misana ugu macquulsan ama qaabka birta loo qaadayo inaan caawo videogeena inaan u sameyno. Inagana waxaan idinka codsanaynaa inaad videoga si fiican aad ula socoto si aad u hesho macluumaadka ku saabsan xabadka iyo qaabka loo dhisi lahay. Aad ayaad ugu mahadsantihiin. Wixii fikir ah ama wixii inaga qaldan xataa waxaan diyaar u nahay inaan commentiga hoose inagu soo qortaan iyo waxaad iniga danaynaysaan. Marka caawa barnaamijkeena ama videogeena caawa wuxuu ku baxayaa in aan dhammaystirno chestiga qaabka loo dhisayo. Marka aadaad ugu mahadsantihiin. Marka iminkani waa inaad nala daawataan qaabka aan u qaadayno chestiga. Marka ugu horeyso birihii baa soo qaadaysaa. Okay, xabadkaaga balance yaa ka dhigaysaa. Okay, gacmaha u qaadaysaa intaa karaysid ama intaad awoodada samaynaysaa. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10. Huh. Kadib birta halkeedaa ku soo celinaysaa. Markaad 10 samaysid waad nasanaysaa. Haddana waxaad gudgalaysaa in aad dib aad birta u qaado. Haddana waxaad ku celinaysaa 10 kale ayaa ku celinaysaa. Uf. Kow, laba, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Okay, waa 20. 20kan markaad samayso ayaad ogaanaysaa shafkaaga wuxuu dareemay. Okay, taraysaa kama balance. Chestiga inuu kala baxa la doonayaa. Marka kursigan wuxuu kaa caawinayaa straight, waayo qaabku u samaysan yahay iyo xabadkaaga kala saaritaanka waxay noqonayaan mid isku dheelitiran. Markaad sidan ugu ciyaarto waxaad awood u heli karaysaa wax waliba oo culays ama ku saabsan gymka inaa itaal u heli karaysid. Laakiin hadduusan chestigaaga ama xabadkaaga hadduusan dhisnayn, dee uma heli karaysid. Dadaa markay tagaan gymka oo waxaa jiro biraha way qaadaan sanbuska dhahsan. No, qofka waxaa loo baahan biraha sidaan gacmahaaga inay balance ay ahaadaan ayaa la doonaya. Markaa qaadaysid inay wada dhamaystirmaan oo.
Oo garabkan ama shoulderkan waxaa la rabaa inuu straight inuu ahaado. Sidaana lagama doonayo, sidaana lagama doonayo. Waa in balance waa inuu ahaadaa si oo qofka uu u noqdo qof jirkiisa si fiican u dhisan. Dad waad aragteen oo gymka muddo fara badan ku jiray, haddana jirkooda aanan waxba iska bedelin. Marka sababtaasna waxaa ugu wacan waxaana jirin calaashaan dariiqii saxda ah oo gymka loo maray ayaansa jirin. Marka haddii uu dariiqaasi jirin, waad dareemi karaysaa caqabada imaanaysid qofkii inuu dhowr sano oo gymka ku jiro, waqti fara badan geliyo, misena uusan wax isbedel ama natiijo uusan ka gaarin. Marka si ay taas aysan u dhicin, waxaad u baahan tahay macalin. Waayo maanta waan garanaynaa gymamka inta ugu badan macalin ma laha. Waayo aad macalin aysan u lahayn? Waayo macalin ma jiro oo birta ku leeyahay sidaan u qaad bis wuu ku tusaa, sidaan loo qaadaa, sidaan unbaa la sameeya. Laakiin qofka sidaa uma baa. Qofku wuxuu u baahan yahay qaab weliba in loo sharaxo xabadka sida loo dhiso, sida shoulderada loo dhigo, sida tricepsiga loo dhiso. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin qof kaa cabay u baahan yihiin. Marka aadaad u mahadsantihiin. Videogeennana caawa intaan ayuu ku egyahay. Videoyo kalena insha Allah kodba waxaan jecelnahay xaaladda lagu jiro inaan ka ambaqadno. Marka chestigana wuu noocyo badan yahay, laakiin waxaan jeclaysanay videogeena caawa inuu halkan ku ekaado. Aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaa kale idinka codsanaynaa subscribe, share, like, commenting waa xaggiina. Annagana waxaa waajib inaga saaran videoyo macquula idiin cajab geliyo, annagana inaan idiin soo bandhin. Waxaan nila hadlaayo waa Kinki Yusuf Jim.